Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ka mid ah culummada ismaamulka Wajeer ayaa si kulul oga hadlay dhacdadii galabta hooyo ee shan caruur dhashay loogu dilay mid ka mid ah tuulooyinka hoostaga Wajeer. Hooyadani oo xilli ay la socotay xoolaheeda ay raacday lagu kufsaday, sidoo kalena dil loogu geystay inta u dhexaysa tuulada Dhasheeg ee dhanka bariga Wajeer iyo sidoo kale Riba. Waxa uuna Sheekh Maxamuud si adag uga hadlay in ciddii dhibkaasi geysatay sharciga la waafajiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Naf kasta Ilaahay maalin maalmaha ka mida way geeriyoon, geeridaa kala xanuun kulul. Waxaan rabaa horta marka koowaad, aniga oo ah Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, inaan u tacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii gabadhaas la dilay ee xaqdarrada lagu dilay ee intii la xoogay haddana la sii dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kaa isa ee macnaa waxaa weeye dadka gabadha iyada ah xaq gacan ka xaqdaran baa dishay, dulmi baa lagu suubiyey, xoog baa macnaa lagu xoogay, waana la dilay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu horta xanuunkii iyo dhibka iyo murug inay Ilaahay uusan murug kale ugu darin oo Ilaahay uu Jannatulfirdowse geeyo, kitaabkeedana midig uu ka siiyo, xawdka nabiga kuwa ka cabay ee shafaacadiisa ka qayb galana ay ka mid noqoto. Ehelkii iyo ilmihii yaryaraa iyo odaygeedii iyo walaalaheed iyo wixii qaraabadeeda iyo wixii reer Wajeer oo dhanba oon anigaba ka mid ahay oo arrintaa iyadaa xanuun badan ay nagu qabatay. Waa arrin aad looga xumaado oo looga fool xumaado, fool xun, aad u fool xun waaye. Macnaha sabir iyo iimaan Allah ini siiyaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa macnaha ninkaa isaga ehe gabadhaasaa u galay ee dul intuu waxaa ku suubiya haddana dilay in sida ugu dhaqsa badan gacanta cadaaladda uu soo galaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waxyaalaha noocaas oo kale ah waa wax aad u foolxun, waa wax qaab daran. Dadka ruuxaas oo kale ah dhowaan macnaha xeer jabjab iyo waxaasoo kale markii waa la heli insha Allah, laakiin xeer jabjab iyo ma aha waxaas. Ninkaas waa dhaalim, waa qaatilu nafsi. Ruuxa ragga ah hadduu ruux dumara dila waa loo dili, sharciga islaamkaa qaba. Waxaa waaye gabadh ninkaa isaga ah waa in sharciga la bariyaa oo uu dareemaa xanuunka xaqdarradu ay leedahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin fool xun, waan ka tacsiyeynaynaa, waan ka xunnahay. Waxaan leenahay dowladda iyo dadweynaha oo iskaashanaya iyo madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha magaalooyinka iyaga ah odayaasha ka ah iyo jiifafka iyo wax ay county reebya, dadkaasoo dhan iyo dumarka oo iskaashanaya, ninkaa isaga waa in la soo saaraa, waa in la soo saaraa. Ficilka noocaasoo kale ana waa in laga joojiyaa magaalada, maxaa yeelay tan hadday meel marto tan oo kaloo fara badan baa dhici doonta. Waxa markuu hor leeyahay haddaan la iska moosin ama aan laga hortegin, dhibkiisu wuu kugu soo badani. Ilaahay subxaana wa tacaala baan reerkii gabadhaasu ay ka tagtay iyo awlaaddii ay ka tagtay iyo dadka xanuunka oo aad baan uga xanuunsanay oon uga xanuunsaday aniga Sheekh Maxamuuda gabadhaa iyada. Ilaahayna waxaan baryahay, addoon Ilaahay baan ahay, salaaddii aan maqribka tukadaa weysadeeda qabaa, in Ilaahay ninkaa isagaa gacanta islaamka uu soo geliyo oo sida ugu dhaqso badan loo soo qabto, waana la soo qabanay insha Allah. Xaqa iyo cadaaladdana waa in la mariyaa. Dadkii iyo ehelkii ay ka tagtayna sabir iyo iimaan Allah ini siiyo. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ee waa in la qabta, maxaa yeelay waa nin tuug khaa'ina oo saariqa oo macnaha waxaa weeye qaadic dariiqa oo qaatil ah, meel uu ku baxsan karaba male. Man qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Hal ruuxa ruuxii dila oo xaqdarra ku dila wuxuu la mid yahay ruux bini aadamka oo dhamma laayay. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Fiiri, lix tilmaamood buu Ilaahay isu saaray ninka ruux bini aadan oo muslima xaq darre ku dila. Xaq darre buu ku dilay, xaq darrada waxaa ka daran wuu xoogay, sharafteedii buu meel kaga dhacay. Gabadh sharaf lay ahayd, reerkeedii iyo ilmaheeda intaasay la xarbinaysay.
Ilaahay subxaana wa tacaala kaa ha soo qabto. Iyadana waxaa iyo dadkii ay ka tagtayna waxaa leeyahay sabir iimaan Allah siiyo. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqdaraa lagu dile, xanuunkii iyo dhibkaa uu mariyey ku kale inuusan Ilahay ugu darin oo Janatulfirdowsa geeyo yaan Alla u weydiinaya subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo koobahayaa. Wallahi waa arrin aad looga xumaado, calool xumo badan leh, tiiraayo badan leh, murug badan leh, laakiin Allah subxaana wa tacaala baan ka sugaynaa inuu ninkaa isaga gacanta noo soo geliyo oo lasoo qabto sida ugu dhaqso badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.